Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin haantiiba waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Herish Sports. Qodobadan kusoo qaado dunida kunaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doonaa Chelsea oo si rasmi ah shaqada ugu celisay Liam Rosenior bilo yar gudahood ceydhintii Enzo Maresca. Haddaba yaa lagu bedelay? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaarad ku daawan doontaan. Sidoo kale dhaawac culus Lamine Yamal soo gaaraan, barnaamijkeena falanqaynta ciyaarad ku daawan doontaan oo warbixin meel badan aan ka eegi doono. Idin ahaantii mar kale soo dhawaada. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay si rasmi ah shaqada waxay ugu ceydhisay tababarihii hore Liam Rosenior oo ahaa tababarihii la magacaabay bishii lixaad Janaayo sanadka 2026, kadib markii shaqada uu si rasmi ah kaga bedelay Enzo Maresca oo isna shaqada kooxda kubadda cagta Chelsea bishii Janaayo isna laga ceeriyey. Waxay ahayd waqtiyo kala duwan sanadka 2026 Chelsea shaqadeedu waxaa kala bedelaya laba maamul. Tababaraha lagu magacaabo Callum McFarlane ayaan haati kumeel gaar ah ilaa xilaareedka inta ka dhamaan doono si kumeel gaara usii way doonaa. Tababarayaal kale ayaa u cadcad shaqadan, sida uu soo warinayo wariyaha caanka Ben Jacobs. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bournemouth laguna magacaabo Andoni Iraola ayaa la filayaa inuu noqdo musharaxa ugu weyn ee Chelsea shaqada uu dhiibay ciyaareedka nagu soo aadan. Waxaana noqon karaa tababaraha rasmiga ah haddii Chelsea ay meelgaarka McFarlane ay shaqada ka fasaxi doonaan. Haddii uu si rasmi ah ay u gartaana inuu tababara usii noqdona, wuu sii joogi doonaan, laakiin Bournemouth tababaraheeda lagu magacaabo Andoni Iraola ayaa la filayaa inuu noqdo leeyahay tababaraha kale. Tababaraha kale ayaa Chelsea shaqada u maamuli kara leeyahay oo macquul tahay inay u dhiibaan. Tababarahan u dhashay dalka Spain ayaana hore u shaaciyey inuu ka tagay kooxdiisa hadda, isagoona sidoo kale iska diiday dalabada kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo doonaysa inay ku bedesho tababaraha lagu magacaabo Oliver Glasner. Tababarayaasha macquulka tahay in ay shaqada ka bedelaan Valerian oo haatana si ku meel gaara shaqadan waxaa kamid ah Eddie Howe, macalinka kooxda kubadda cagta Newcastle United, hore u sheegnay inuu shaqada ka tigi karo. Sidoo kale Francesco Farioli oo Porto jooga iyo Filipe Luis iyo sidoo kale Edion Trotsky ay macquulka tahay leeyahay. Tababarayaasha macquulka tahay in Valerian oo si ku meel gaar haatan maamulaya shaqada ay ka bedelaan. Marxaladda Chelsea Liam Rosenior shaqada ugu celin waxay ahayd shan kulan oo xitaa shabaq kusoo taawaayay. Shalayto ayaan idinkaga warinay warbixin xiiso badneed oo sheegaysay in Chelsea 114 sano kahor ay ugu dambeysay rikoorkan xun oo liitay inay qaataan. Waxay ahayd rikoor xun oo boorka ayuu kasoo jafay Liam Rosenior, laakiin shaqadiisa uu ku waayay. Saacada kadib marka warbixintaas tabinin waxay noqotay in shaqada laga celiyo Liam Rosenior. Sidoo kalena haatan Valerian ayaa si kumeel gaar ah u maamuli doona siinaada tababaraha kumeel gaarka ee dhamaadka xilciyaareedkan kadib marka shaqada si rasmi lagu celiyo Liam Rosenior. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa kelmadiisa ka yidhi in shaqada si rasmi looga celiyo Liam Rosenior, waxaana uu yidhi: "Aad baan uga xumahay, waxaan si buuxda ugu kalsoonay inuu yahay macalin heer sare ah. Mar walba marka wax sidaan oo kale dhacaan, waxaan ka fikiraa sida ugu nasiibka badan ee aan u ahay inaan joogo kooxda aan haatan maamulo," ayuu yidhi Pep Guardiola ka hadlaya arrinta Liam Rosenior in shaqada laga celiyo. Liam Rosenior arrintii shaqada laga celiyo wax la yaab lahayd, kooxda 5 bilood xitaa ma joogin. Haatan Chelsea waxaa leeyahay lacag fara badan oo magdhow ama sii doona, kaliya 4 milyan sii doona, maadaama tababara waqti badan usuu sii joogin. Sidaas darteed kooxda waxaa badbaadi doona le dhaqaale fara badan. Sida waray tahay Liam Rosenior shaqada laga celiyay, Valeriana si kumeel gaar ah shaqada lagu dhigay. Qaybta commentiga faalada nagula wadaag. Aad ay umahadsan tahay daawade. Deg deg war naxdin leh ayay markan qaabilaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba muxuu yahay? Lamine Yamal inta xilli ciyaareedkan ka dhiman 90% waxaa macquul ah inuu gebi ahaanba sego kulamada ka harsan, xitaa kulanka 15-ka May dhici doona ee u dhexeeya Barcelona Real Madrid gebi ahaanba lugta sooma saari doono Lamine Yamal, inkastoo laga dhowr sugi doono baaritaanka iyo warbixinta ay kasoo saari doonto bayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Lamine Yamal ayaa laga cabsi qabaa inuu gaaro dhaawac culus oo muruqa bawdo ah laguna magacaabo hamstring tear kulankii xalay, taasoo muujinaysa inuu seegi karo inta ka dhiman xilciyaareedkan isaga oo jooga kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Soo kabashihiisa waxaa la filayaa inay qaadato qiyaastii 5 toddobaad, taasoo ka dhigan inuu gaari karo ilaa ay koob adduunka isagoo aan wax diyaar garow ah xitaa helin. Waa musiibo kale, Barcelonana marxalad kale oo culus ay geli doonto, ay qaabili doonto in mid kamid a ciyaaraanadeedii ugu muhiimsanaa uu maqnaan doono kulanka El Clasico ee ciyaari doona Real Madrid iyo Barcelona. Barcelona ayaa haatan horyaalka La Liga waxay ku hogaaminaysaa sagaal dhibcood oo nadiif ah, waxaana ay kaga hogaaminayaan naadiga Real Madrid oo kulan xiiso badan 15-ka May ay wada ciyaari doonaan. Barcelona kulamada Barcelona u dhiman haddii aan fiirino: Getafe, Osasuna iyo sidoo kale Real Madrid, Deportivo Alaves iyo sidoo kale naadi lagu magacaabo Real Betis iyo Valencia. Barcelona kulamadaas ayaa uga dhiman horyaalka La Liga. Haddaba ma xigsan doontaa dhibcaheeda Lamine Yamal maqnaashiisa? Sidoo kale macalinka iyo sidoo kale qaar kamid a ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka hadlay dhaawac Lamine Yamal soo gaaray. Haddii aan ugu horeyno, khudbadiisa ugu horeysa waxaa qaatay ciyaaryahanka ugu magacaabo Pedri. Waxaa leeyahay: "Waxaan u rajeynaya in Lamine Yamal uu seego waktiga u yaray suurtagalka, waxaana mari doonaa baaritaano beri.
Markaas aan ogaan doonaa nooca dhaawac ciyaaryahankiina soo gaar u leeyahay. Waxaan rajeynaya wanaag. Sidoo kale waxaan rabaa inuu degnaado maadaama uu weli daa'ir leeyahay, iska waalan uu leeyahay, yowna aada uga murugoon inuu leeyahay. Hansi Flick isna ka hadla dhaawac culus soo gaaray. Waxaan sugi doonaa ilaa beri, markaasaan heli doonaa ogaansho cad, kadibna waxaan arki doonaa, uu leeyahay. Waa nasiib daro, laakiin waa inaan aqbalnaa. Lamine Yamal aad ayuu muhiim noogu yahay sida Joao Cancelo oo kale. Raphinha hore u maqnaay, laakiin kulanka Real Madrid uu cayaari karaa leeyahay. Warbixinada kasoo baxan la wadaagi doonaa, warka bayaanka ugu horreeya kasoo baxana Hirish Sports aad ka daawan doontaa. Idin ahaantiiba sidoo aragtaa dhaawac Lamine Yamal culus soo gaaray? Qaybtaas kumatiga falan nagula wadaag. Aad masantay daawade. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyna barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha Hirish Sports ka wanaysan. Anigo Cabdiraxmaan Cabdulmaxamed Cabdiraxmaan Rashkaan socodsiinayay. Daad waxaad kaga tegaynaa nabadiino.